Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ee aan kusoo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baa la tilmaamaya iyadoo inay tahay naadiga mid markaasi macalinkeeda uu ku guuleysanayo macalinka bisha Premier League ama marka Manager of the Month. Ninkan ayaa la siinayaa, isla markaana abaalmarinta uu ku guuleysanayaa. Weliba bisha February isagu wacdara buu sameeyey. Alla isweydiiye, Arteta bisha February muxuu ku muteystay? Afar kulan buu isagu ciyaaray, afartii buu wada guuleystay, 18 gool buu isagu dhaliyey, laba gool unbaa laga dhaliyey. Imagine, waxaan ka hadlay waxay tahay afar kulan, afar wada win ah, 18 ayaa la dhaliyey, laba baa laga dhaliyey. Markaas macnaha Arteta waxa waaye bishan ma u qalmay mise uma qalmin ma dhihi karaysid. Markaasi waxay ku tusinaysaa Arsenal inay fiicnayd ka team ahaan, laakiin uusan jirin superstar ama xidig wacdareeyey oo isagu abaalmarinta la siin karay oo Arsenal isagu u ciyaarayay ma jirin markaasi. Marka caqabadaas baa jirtay, sidaas daraaddeed laacibka bisha xidig kalebaa ku guuleystay, isla markaana la siiyey. Haddaba waxaa jira gool uu isagu markaa February Wolves ka dhaliyey ninkii ahaa Kobbie Mainoo. Waxaa sotano gool kubadda inta qaatay uu leexsaday, weliba markaa ka leexsaday ugu shubay saas iyadoo duubaysa u gashay. Markaa uu lahaa markaa "Calma, calma, isdejiya, isdejiya, isdejiya" isagoo lahaa. Kaasi waxaa la siiyey goolka Kobbie Mainoo, isaga ayaa ku guuleystay abaalmarintaasi ama lagu boqorayba markaa. Okay, waxaa jiray markaasi Save of the Month, Mark Flekken ayaa la siiyey, isla markaana ku guuleystay. Dabcan Premier League toddobaad xiiso badan buu isagu galayaayo cajiiba markaasi. Marka laacibka bisha ayaa la siiyey. Laacibka bisha waxaa la siiyey wiil aa wada taqaanaan, wiil shaqaystay, wiil cajiiba, wiil unbelievable awey, Rasmus Hojlund. Rasmiyan isagu waa shaqaystay lafsadiisu, waa waxa waaye isagaa ku guuleystay, waana Premier League Player of the Month hiskeya markii ugu horreysay waayihiisa isagoo ku guuleysanaysaa ama uu ku guuleysanaya, macnaha masiiradiisa oo dhan ba markii ugu horreysay buu isagoo abaalmarintan qaadanayaa, taasoo kutusinaysa markaasi rekoor taariikhiya iyo weliba arrin weyn oo ah in abaalmarinta markii ugu horreysay isagu uu qaadanayo rasmiyan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Rasmus lafsadiisu waa shaqaystay, bisha markii ugu horreysay buuna sidaas ku qaadanaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Michael ninkii ahaa Erik ten Hag ayaa su-aalo la hordhigay oo ku saabsan haddii uu isagu ciyaari doono Rasmus lafsadiisa kulanka xiisaha badan, de kooxdiisa ciyaari doonto, ma ciyaari doonaa mise? Su-aal baa laga weydiiyey. Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa, Rasmus mise wax kale. Wuxuu yidhi xidigaha Harry Maguire, Wan-Bissaka diyaar bay u noqon karaan kulanka Liverpool marka laga tago kulanka Everton. Sidoo kale Hojlund waa soo noqon doonaa, Rashford waa caafimaaday isaguna, Evans sidoo kale wuxuu leeyahay diyaar bay u noqon karaan kulanka Everton markaasi. Marka iyagu waxa waaye waxaa laga yaabaa inay marka Everton ku horkufaan Liverpoolna, inkastoo Liverpool iska adag tahay sanadkan oo aan waxba laga qaban karin, ay Liverpool laga yaaba inay la challenge gareeyaan ama ay barbaro ka helaan lugta koowaad. Marka ma garan kartid. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka challenge-ga uu ka jiro xiisaha leh ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester City. Kulanku aad buu horta xiise gaara u leeyahay, cajiib u yahay, unbelievable u yahay. Haddaba wuxuu yidhi arrinta Klopp, wuxuu soo hadal qaaday Pep iyo City iyo Arnold. Marka Arnold soo baryahan isagu kama hadlayno, uu yidhi Citydan waxa waaye balaayo waxay ku noqotay wax kale maahe. Citydan waxay caqabada ugu weyn ee ani aan idiin sheegi karo waxay tahay buu leeyahy, anagu dhaqaale xumo baan haysata, iyagu dhaqaale baa lagu shubaya, taabaa keenaysa markaasi wax kasta ay ku horumarayaan, wax kasta oo ay ku horumarayaan taabaa keenaysa buu leeyahy. Marka almost waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Klopp waa difaacay, laakiin wuxuu yidhi Arnold, wuxuu yidhi wax iska caadiya markaas, wax uu qalada isagoo hadda yidhi maanta ma jirto markaas. Marka wuxuu leeyahay dad badan waa ii sheegeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay buu yidhi annagu Man City waan ixtiraameynaa. Ixtiraam soo lama rabo mise wax kale? Waaba ixtiraameynaa Man City, laakiin de Arnold muxuu saa u yidhi, maxaa yaan la dhihin buu leeyahay. Pep lafsadiisu Horta waa hadlay, fasax baan maanta leenaha buu yidhi, berritona waan ciyaari doonaa, waan arki doonaa buu yidhi. Markaa derby baan ciyaarnay 3 cisho kadib, haddana waan ciyaarnay, haddana waa kaa ciyaari doona. Markaa 3 cisho kadib waxaan rabnaa buu yidhi inaan nasano, kadibna aanu ka hor tagno. Haddii aan sameeyo shay ka duwan buu yidhi, ani cabqari baan ahay. Haddii laakiin aan guul daraysanana, de aniga waxaan ahay shaksi in badan fakeraya oo markaa muhiimadiisu waxaa saas isagu ka hadlay markaasi. Laakiin wuxuu yidhi Doku oo kale waan arki doonaa Britol haddii uu diyaar yahay, Grealish si lamida laacibin diyaarka Britol baan qiimeyn doonaa, aan ogaan doonaa buu leeyahay markaasi. Marka xitaa labsadiisu Klopp maruu u jawaabayey Karobasoo jawaabayo waa diiday, laakiin in lala babardhigo Pep Guardiola. Wuxuu yidhi idinku Pep Guardiolahan iyo xidiga maxaa u babardhigaysaan dadku? Wuxuu yidhi anigu xataa ma dareemayo inay tahay tartan, challenge, laakiin challenge-igu macnahaan haddii loo sameeyo iska noqon karaa buu leeyahy. Soo ma rabtaa macnaha inaa u samaysaan? Macnaha u samayn kartaa, maxaa diidayay? Isagu u arkaya. Marka almost saas buu leeyahay. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey deg dega waxay sheegayaan Papu Gomez rasmiyan waa la ganaaxay oo 2 sano ayaa laga mamnuucay kubadda. Ninkii Papu ahaa waxaa lagu helay munashitaadka, maadooyinka fircoonida sameeya ayuu isagu jirkiisa ku cunay, sida Pogba oo kale testosterone baa laga soo helay oo inuu ziyaado ku yahay ninkaa. Marka Papu Gomez isaguna waa la helay, ijaabi buu noqday. Waxaa caawi buu yidhi sharoobada qufaca yaa kaa yeelaya meesha, sharoobada qufaca daroogaa dab ka dhargey, markaasaa rabtaa garoon inaa geshid, waxaas ma jiraan baa layidhi. Waa la baariyay ilaa hadda waa la isku dheganaa. Hadda racfaan buu qaatay, waa lasoo diiday. Waxaa la yidhi racfaankaaga ma naqaane, ka carar meesha, yaan lagugu darine, hadda banaankaaba joogtaaye, dee qaacankaasii kicinaynaa baa layidhi haddaad maarata meel fadhiisan weydo. Nadiga kubadda cagta Barcelona, Stegen, Pena iyo gooshu ugu soo baxay iyo Cancelo, Inigo Martinez, Christensen, Joel Kounde, Pau Cubarsi, Hector Fort, Michael Faye. Michael Faye waa taqaanaa soo ma? Michael Faye waa wiilka Senegaleska filay inuu yahay. Fermin Lopez, Oriol, Sergi Roberto, Ilkay Gundogan iyo Marc Casado. War maxay ahaa cunugii Pau Pero ma kasoo tagteen? Robert ninkii ahaa Robert Lewandowski, Raphinha, Felix iyo Roque, Lamine Yamal, Marco Goyo iyo Unai ayaa la keenay. Booskiisa cunug waxaa loo soo qaatay Casado. Marka Pau ayaan maqlayay waa la keenayaa, laakiin waa lagu booday macnaha hadda. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool juhdigeeda waxay isugu geyn doontaa soo qaadashada ninkii markaasi ah Michael Edwards. Xoguhu waxay tilmaamayaan Liverpool inay isku dayeyso inay laacibkan inay ka dhaadhiciso ninkan laacib xafiisyada, waa xafiiska siduu u yaqaanayo, waa agaasimo dhan oo mashruuc oo madaxii loo dhiibay in dhexda mashruucii hadda guulay 2015-kii waa ninkii Klopp keenay, hindisay guulahan keenay, waa isku dhaceen, ninku waa ka tegay markii dambe. Hadda waxa waaye waa la isku soo dhadhawaanaya baa la tilmaamaya, laakiin almost dhadhan badan ma lahaanayso, sababtoo ah xaalkuma qurux badnaba. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan isagu inuu nool leeyahay, uu diidan yahay Liverpool inuu kusoo noqdo, iyaguna ileen waa ku rabnaayo. Ugu dambeyntii bushgarayntii ugu dambeysay ayaan hadda ka shaqeynaynaa. Pep xataa aan arkay isagoo dhahaya ninkii Arnold, waxaan u rajeynaynaa in deg deg uu garoomada kubadda cagta ugu soo noqdo. Cunugan maarata dhaqaalaha ku socotin waa laidin xambaarsan yahay, maalin walba tilmaamaya, maxaad u aragtaan baa layidhi. Wuxuu yidhi naga daayo waxaad meelaha sheegeysaan. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.